Waxaan idiin soo gudbinay dhowr su'aalood oo ku saabsan wasaaradda iyo howlaheedii. Marka su-aasha labaad, faahfaahin ku saabsan qorshe howleedka wasaaradda.
Waana ku faraxsannahay runtii inaan maanta aada soo booqanno oo aad dabcan waajibaadkiina naga gudataan. Anigu furitaanka un baan lahaa, Ilahay idinkiisa. Waxa waaye faahfaahinta ku saabsan qorshe howleedka waxa ila socdo agaasimaha waaxda qorsheynta, isaan kusoo dhaweynaya. Marka agaasime.
Saddex istiraatiijiyado aada u waaweyn oo ah: istiraatiijiyada koowaad waxaa waaye horumarinta ganacsiga iyo unkidda jawiga maalgashiga qaranka oo dhan in la sameeyo. Wuxuu leeyahay ilaa iyo shan yool ayaa ka farcamayso, oo ah kan ugu horeeyo in la dhammaystiro dhammaan heshiisyada ganacsiga, midka hal dhinacla ah, midka laba dhinacla ah iyo midka guud ama midka adduunyada dhan aan ugu talagalnay iyo hay-adihiisa in la dhammaystiro. Wuxuu ka kooban yahay laba howlood oo aada u waaweyn oo ah in laga shaqeeyo WTO iyo multilateral iyo bilateralkii, oo ah wadamada heshiisyadii gaargaarka aan la galnay. Midda labaad ama yoolka labaad wuxuu qeexayaa in la dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo istiraatiijiyada iyo siyaasadaha wasaaradda, oo siyaasadaha qaarna way dhammaystirmeen, qaarna weli on the process ama waxa waaye habraacyadii weli ku jiraan. Shuruuc fara badan way soo saartay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha. Waxaa ugu muhiimsan sharciyada hoos aan kusoo xusi doono hadduu Ilaah markii shuruucda la gaaro, iyo siyaasado fara badan. Qodobka saddexaad, yoolka saddexaad ee istiraatiijiyada koowaad waxaa waaye fududeynta ganacsiga si guud, in ganacsiga ama ganacsatada loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, ama ha ahaado midka xuduudaha isaga gudbo ama midkaa soo dego ama ha ahaado midka dhoofo, intaba in la fududeeyo oo habraacyadiisa dhan la dhamaystiro si waqtiga ugu habboon uu ku gaaro meeshii loogu talagalay. Qodobka afaraad ama yoolka afaraad ee wasaaradda ay ka leedahay istiraatiijiyada koowaad waxaa waaye horumarinta maalgashiga qaranka. Dalka waa ujeedin inuu amnigiisa soo hagaagay, waxaa imaaday ganacsato aad u fara badan iyo maalgelin fara badana dalka soo gasho. In maalgelintaas la mideeyo looguna talagalo sektarada gaarka ay leedahay in loo duwo oo wax soo saarka iyo horumarinta ah. Yoolka shanaad ee istiraatiijiyada koowaad waxaa waaye horumarinta wasaaradda iyo sare u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha. Yoolkan wuxuu ka kooban yahay ilaa sagaal howlood. Howlahaas markaan soo koobo waxaa waaye in wasaaradda dib u dhis lagu sameeyo ama wasaaradii ay agabkeedii hore ka faa'iidaystay iyo hantideedii hore, in shaqaalaha aqoontooda iyo xirfadooda la kordhiyo si ay shaqada si hufan ugu qabtaan. Istiraatiijiyadana labaad ee qorshe howleedka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, qorshe howleedka istiraatiijiyada labaad, soo nooleynta warshadaha iyo warshadeynta dal iyo warshadeynta wax soo saarka dalka. Sida aad la wada socotiin, Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay ka mas'uul ahayd ilaa 300 iyo xoogaha oo dowladda ay leedahay warshadood oo ku filnaay baahida dalka gaarka ah oo u qabay wax soo saarkiisa, ha ahaato dhanka wax soo saarka xagga tayada dharka oo ciidamada hadda aad loo isticmaalo, ardayda uniformkooda, wax dhan waa lasoo saari jiray. Dhinaca quudka oo kaleeto iyo dhinacaasna wax badana laga soo saari jiray. Dhinaca decorationka ama dhismaha iyo waxa loogu talagalo dhan ayada waxbaa wasaaradda kasoo saari jirtay, laakiin warshadihii dhammaa maanta way burbureen, laakiin in dib looga faa'iidaysta ayaan qorsheynay. Waxaa ugu horreeya yoolkeeda koowaad istiraatiijiyadaas waxaa waaye in la dhiirigeliyo horumarinta warshadaha iyo wax soo saarka dalka, oo ayadana ka kooban ilaa iyo afar howlood oo waaweyn, oo howsha ugu muhiimsan tahay in wax soo saarkii dalka la warshadeeyo si loogu iibgeeyo dibadda. Yoolka labaad ee istiraatiijiyada labaad waxay ka kooban tahay iyadana in la horumariyo hal abuurka iyo fikradaha ganacsiga. Waayadan dambe waxaa soo batay in fikrado badan oo ganacsi hal abuur in la bilaabay. Hal abuuradaas marka waa laisku wada qabsadaa, nin walba waxaa hal abuurkii aad samaysay wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Si marka shuruuc lagu dhowraayo habraacyadaas iyo waxaas dhan ayaan u sameynay. Yoolkaasina wuxuu ka kooban yahay laba howlood. Istiraatiijiyada ugu dambeysa waxaa waaye kobcinta dhaqaalaha iyadoo loo marayo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Soomaaliya waxaa ka hana qaaday dagaaladii sukay gudahoodii in ganacsiga uu noqday mid xor ah oo dadka gaar ay u samaystaan. Marka wuu si uun cashwaayi oo isaga samaysan, marka wuxuu u baahday in shuruuc iyo fududeyn iyo wax loo sameeyo si ay ula howlgalaan ama ula falgalaan ganacsiga dibadda iyo kan gudaha, lagana saaro buuqa dhexdooda iyo xoojin loo sameeyo. Marka si loo helo marka arrintaas waxaan sameynay Yoolka koowaad oo ah xoojinta awoodda iyo farsamada ganacsiga gaarka loo leeyahay, oo asigana ka kooban ilaa saddex yoolood. Marka guud ahaan hadda wasaaraddu waxay ku shaqayn doontaa saddex istaraatiijiyado waaweyn, sideed yool, iyo waxay ku shaqayn doontaa 49 activity ama howlood.
Mudane wasiir, waxaad faahfaahin naga siisaa adigoo raalliya u qeybsanayaasha safaaradaha inoo jooga ganacsiga, bal inaad warbixin naga siiso.
Senator, aad mahadsan tahay. U qaybsanayaasha wasaaradda ganacsiga ee dibadaha jiro waa 30 u qaybsan, waa 22 u qaybsane iyo sideed kaaliye waaye. Dalalka ay kala joogaanna u qaybsanayaasha waa 22 u qaybsane iyo sideed kaaliye. Dalalka ay 22 u qaybsane commercial attaché ah iyo sideed kaaliye waaye oo ku-xigeenno macnaha. Dalalka ay kala joogaanna waa dalka Turkiga, Hindiya, Uganda, Kenya, dalka Yemen, Shiinaha, Indonesia, Jabuuti, Suudaan, Qatar, Imaaraadka, Tanzania, Etoobiya, Sacuudiga, Cumaan, South Sudan, Pakistan, South Africa, Malaysia, Talyaaniga, Bakistan, Kuwait iyo Masar waay. Marka 22kaas oo qaybsane iyo sideed kaaliye ayaa hadda naga maqan. Dabcan shaqooyinka ay qabtaanna waa shaqada waxay qabtaan ganacsiga oo inay fududeeyaan ganacsiga naga dhexeeya annagii dowladdaas. In badan oo ka mid ahna dowladahaas wax naga dhexeeya ma jiraan oo ganacsi ah, because dhibaatooyinka ugu weyn oo hadda naga haysta waxay tahay wax dhoofinta. Annaga waxaynu wax qaadanaya ma laho, sababto quality control ma lihi. Hay-addii quality controlka ahayd haddaan dhisnay, meel fiican hadda maraysa, laakiin waxna laga qaatay ilaa haddeertaan ma jirto, sababtoo ah weli ma aanan bixinin bidkii aan ugu talagalnay internationalka ah, maanan bixinin iyo midka localka ahaba. Marka dhibaatooyinka naga haystay ka mid tahay wax soo saarkeena waxa hoos u dhigay waa waxna laga qaadan kara malaho, quality control male. Saad ogtihiin, beri dhoweyd xukuumaddii tan ka horreysay inay qaad Etoobiya laga keenay in lagu bedeshay, la yidhi waxaa la dhoofinayaa, maxaa ahayd, malay la dhoofinaa. Malaygaas maalinkii koowaada airportka lagu gubay inta laga qaaday, magaalada muusan gelin malaygaas, sababtoo ah quality control physical kii horta uu ku dhacay, sababtoo kartoomo kala duwanayba ku jireenba marka horeba. Marka physical inspectionkiiba ayba ku dhaceenba. Marka annaga marka hadda waxaan xoogga soo geynaynaa, Ilahay idinkiisina, bal hay-addaas kicino oo si waxeena ay tayo u yeeshaan marka la dhoofinayo. Aad umahadsantihin.
Intaynaan ka gudbin weli ataajeeyada, waxaan rabay inaan dib ugu noqono. Waxaa jira hay-ado dowlada aynu leenahay xidhiidh wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa ataajeeyana inoo joogaan. Ataajeeyada ganacsiga doorka ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo sidaad sheegtay hay-addaasay ku xiran yihiin, laakiin hadda waxaan maqlaynaa in iyagoo dhanba lasoo baabi'in rabo oo dib loo soo celin rabo. Sidaad og tahayna, wasaaradda ganacsiga iyo maxaan idhahdaa guud ahaan dalkaba muhiim bay u yihiin ataajiyada weliba ganacsigu. Marka mudane wasiir, iyadoo aan lasoo baabi'inin safaaradihii oo dhan, in suurtagal miyay tahay in iyaga uun lasoo xareeyo?
Horta dowladahan ay taajiyada joogaan inta badan oo ka mid ah wax ganacsi oo naga dhexeeya ma jirto. Tusaale ahaan haddeertaan South Sudan maxaa naga dhexeeya oo annaga iyaga aan isdhaafsanay? Ataajiga shaqadiisa waxay tahay dalka wax soo saarkiisa inuu iibgeeyo waayo, wax soo saarka dalkan inuu dalkaas ka gado, iibgeeyo waayo. Annaga wax soo saar ma lihin, iyagana wuxuu nooma soo dhoofiyaan dalalka inta badan. Tusaale ahaan Turkiga, China, Hindiya, Malaysia, Indonesia, Imaaraadka, dowladahaas oo kale muhiim waaye, waxbay noo soo dhoofiyaan. Etoobiya, Kenya laftigeedaha sidoo kale waxbay noo soo dhoofiyaan. Dowladahaas oon wax kala soo degno inta badan waa muhiim, mana la taabanayo dowladahaas macnaha oo hadda baabi'inteeda macnaha kulli in lasoo wada celinayo ma ahan. Dowladaha aan xiriirka tooska uusan naga dhexaynin yaa la rabaa in lasoo celiyo. Ataajiya keliya ma ahane, wax allaal waxa joogaa lasoo celin rabaa oo dabcan sida ataajiyada kale iyo waa laga yaabaa in lasoo celiyo iyo Safiirada laftigooda waa laga yaabaa in la soo celiyo. Marka taas dowladda dhexe u taallahay, laakiin annaga midda naga qusaysa ee ah in aan ataajiyada qaar ka mida la soo celiyo waa siyaasadda wasaaradda waaye. Wixii xiriir nagala dhexeeya dalalka, xiriir ganacsiyo toos oo naga dhexeeyo, waa diin doonaa oo muhiimka aan u aragno, laakiin waxaan muhiimka ahayn waa soo celinaynaa Ilahay idinkiis. Waa mahadsanta.
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama su-aalaha aad soo diyaarsateen, in xabad xabad aan u dul istaagno, kadibna su-aalaha nooga soo baxo inaan weydiino, iyo haddii aan go-aansanayn in xabad xabad aan u kala qaadano, taas guddoomiyaha u daynayaa. Marka, mudan wasiir, adigoo mahadsan, warbixinta ku aadan diiwaangelinta shirkadaha bixinta shatiyada iyo noocyada shatiyada ay bixiso wasaaradda, iyadana haddaa warbixin nooga haysaan iyo qofka noo soo jeedinaya su-aashaas, iyadana waxaan aada u jeclaan lahayn, iyadoo weliba ay ku jiraan kuwa la siiyo dadka ajaanibta ah, iyadana warbixinteeda inaan helno hadduu Alle idmo. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Deeq, waa mahadsan tahay. Shatiyada wasaaradda ay bixiso horta laba ugu muhiimsan: import and export iyo adeeg service. Kambaniyada serviceka bixiya iyo waxa waaye kambaniyada import and export ka shaqeeya waaye. Certificate kale oo mid kamid a hadda aan soo kordhinaa jirto iyo mid hore u jirtay. Certificate-ka company markii la yidhaha hala diiwaan geliyo, waxaa jirto waxaa la yidhaha magac xirasho. Tusaale ahaan, kambaniga in horta magaciisa la baaro marka koowaad, magaca uu qofkan wato hore ma u jiray mise uma jirin. Hadduu hore u jiray oo kambaniga cid kale ay diiwaan gashatay, dabcan waa laga celinayaa. Haddii laakiin kambanigu markaas uu cusub yahay, magacaasaa qofkaas la siinaa, magac xirashaa la yidhaha, kambanigaasaa la siinaa. Then waxaa la sameeyaa certificate kale oo qaadanaa la yidhahdo certificate incorporation, dhalashada kambanigaas. Macnaha, tusaale ahaan, adiga hadda markaad rabto inaad baasboor goosatid, ka hor waxaa lagaa rabaa waraaqda dhalashada. Marka kambaniga markii uu rabo inuu laysan qaato, waxaa hadda aan soo kordhinay incorporative certificate, certificate-ka macnaha dhalashada kambanigaas ayaa loo jaraa. Kadibna marka labada midka uu yahay, ama service mise import and export, inahaas hadda labadaasaan bixinaa iyo midka saddexaad aan soo kordhinay haddeertaan. Waxaad moodaa hadda waxaan sameynay inaan ka guurnay manualkii oo aan online ka dhignay. Qofka meeshuu joogo kasoo apply gareyn karaa, dal iyo dibad meeshuu joogo ayuu kasoo apply gareyn karaa. In yaroo meel yaroo hadda waxay nooga dhigan tahay, qofka markuu processkaasoo dhan uu soo maro, paymentiga ayaa hadeertaan aan shaqadiisa haynaa, payment systemkii, inuu macnaha qofka kaarka marsan karo adduunka isagoo meeshuu rabo joogo, deetana uu u dhaco, maxaa la dhahaa, certificateki uu mobilekiisa ama computerkiisa ugu dhaco markaan approve garayn annagu. Paymentigaasa xoogaa hadda nagu taagan oo xilligii kala wareega ahaa agreement la galay, kii aan hadda process ku wadnaa, laakiin inta kaloo dhan hadeertaan waa online. Waa mahadsantahay.
Su-aasha xigta, mudane wasiir, adigoo mahadsan, waa su-aasha lixaad: warbixin ku saabsan xiriirada ganacsi oo ay Soomaaliya la leedahay adduunka, ha noqdo mid laba dhinacla ah ama mid dhinacyo badana. Iyadana haddaa warbixin nooga diyaarsan nala wadaaga hadduu
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wakiil uga tahay dowladda heshiisyada ganacsiga ku aadan laba geesood ah iyo heshiis heer gobola iyo heshiis caalami ah oo ay Soomaaliya gelayso, inay wasaaraddu negotiationka ama wadahadallada ay ku matashay Soomaaliya iyo fulinteedaba heshiiskaas. Heshiisyada waxaan u kala qaadaynaa heshiis laba geesood ah oo Soomaaliya iyo waddan kale aan ku hormaraynaa. Soomaaliya hadda waxay wada hadal u socdo Soomaaliya iyo Turkiga, heshiis iskaashi dhaqaale oo laba dhinac ah, kaasoo wada hadalkiisii uu socdo. Dhammaanna, maxaa la yidhahdaa, ay qeyb ka yihiin hay'adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, in si guud labada dal ay iska kaashadaan dhaqaalaha, ganacsiga, investmentiga, warshadaha iyo wixii la xiriira. Heshiiskaas hadda meel fiican u maraa. Wuxuu maraa in, maxaa la yidhaahdaa, ay soo gudbiyaan labada dal hanaanka canshuureed iyo, maxaa la yidhahdaa, badeecadaha ay isdhaafsanayaan oo canshuur dhaafka ama canshuur dhimista isku sameynayaan. Hase yeeshee Waxaa jira caqabad hortaagan in la dhammaystiro heshiiskaas, kaasoo ah Soomaaliya oo aan midaysnayn hanaanka canshuuraha Soomaaliya, oo dekedaha kala duwan ee dalka isku canshuur lagama qaado. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha fiscal policy-ga oo, maxaa la yidhahdaa, u baahan heshiis siyaasadeed inay ka gaaraan madaxda sare ee dalka federaalka iyo dowladaha xubnaha ka federaalka. Kaas waa heshiiska Turkiga Soomaaliya u dhexeeya oo laba geesood ah. Waxaa jira heshiisyo is-afgarad, sorry, is-afgarad laba dhinaca oo ay Soomaaliya ay la saxiixatay waddamo ay ka mid tahay Masar oo arrimaha ganacsiga ah 2016-kii. Sidoo kale waxaa jira heshiis laba geesood ah, sorry, is-afgarad Soomaaliya ay hadda kula jirto, ay rabto inay la saxiixato dowladda Suudaan iyo dowladda Masar. Kan Masar oo dambe hadda weli lama saxiixin, wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta maalgashiga, laakiin way ogolaadeen, kabineetka la geeyey 2020-kii, way ogolaadeen in la saxiixo. Marka saxiixa dhiman, draftiga documentiga ugu yeela is-afgarad waaye, waa dowladda Suudaan iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo Masar. Taas markaan kasoo tago, mudanayaal iyo marweyn, waxaa jira heshiisyo urur goboleed ee Soomaaliya xubin ka tahay iyo kuwa ay saxiixday oosan weli full member aysan ka noqonin. Urur goboleedka IGAD Soomaaliya waxay ka tahay xubin buuxda. Inta badan IGAD wuxuu xoogga saaraa arrimaha cimilada iyo, maxaa la yidhahdaa, abaaraha iyo wixii la xiriira. Hase yeeshee qeyb wuxuu leeyahay iskaashi ganacsi oo leeyahay oo wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Soomaaliyana waxay ka tahay xubin buuxda, wayna ka qeyb qaadataa wadahadallada iyo fulinta heshiiskaas. Soomaaliya sidoo kale waxay saxiixday sanadkii 2018-kii suuqa wadaagga ee bariga iyo koonfurta Africa ee COMESA loo yaqaano. Hase yeeshee weli ma aysan ansixin dowladda Soomaaliya, oo 2020-kii waxaan geynay kabineetkii way aqbaleen, way ogolaadeen in la ansixiyo heshiiska. Kadibna waxaa loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa qeyb, weliba qeybta aqalka hoose ayaa lagu hormaray. Heshiiskaas wuxuu ku jiraa waxyaabaha aan lagu guuleysan baarlamaankii lasoo dhaafay, haddana dib loogu soo celiyey xukuumadda, gaar ahaan kabineetka. Waxayna ku jirtaa waxyaabaha noogu jirta hortabinta oo aan rabno inaan ku celino baarlamaanka hadda cusub oo aad adinka laftigiinu qayb ka tihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay saxiixday oo ay ka mid tahay suuqa ballaaran ee loo yaqaano African Continental Free Trade Area, oo ay sidoo kale 2019-kii saxiixday. Soomaaliya way saxiixday, laakiin weli ma la ansixin. Asagana sidoo kale waxaan geynay kabineetkii, waa la ogolaaday. Baarlamaankii lasoo dhaafay oo idinka horreeyey ayaa la geeyey. Waxyaabaha marka aan la ansixin ay ka mid tahay baarlamaankii lasoo dhaafay. Haddana waxay noogu jirtaa hortabinta inaan geyno oon dib ugu celino baarlamaanka. Adinkana waa idin soo gaari doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Taas waxaa dheer heshiis heer caalamiya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay dalbatay inay ku biirto hay'adda ganacsiga adduunka ama ururka ganacsiga adduunka ee loo yaqaano World Trade Organization dabayaaqadii 2015-kii. Ku biiritaanka ururka waxaa ururka xubinka in ka badan 160 dal. In lagu biirana waxay u baahan tahay waqti iyo cost u baahan tahay, negotiation badan, wada hadal badan u baahan tahay, oo inta badan wadamadaasna la wadaashid waaye. Soomaaliya hadda waxay ka gudubtay phase-ka koowaad, saddex phase waaye si loo dhammaystiro ku biiritaanka. Soomaaliya waxay ka gudubtay wejiga koowaad, waxaa u dhiman laba weji. Intaasaan kusoo koobayaa, maxaa la yidhahdaa, heshiisyada ganacsiga oo ay dowladda Soomaaliya haddeetaan aan kuwa ay xubin ka tahay buuxda, kuwa ay saxiixday iyo kuwa ay weli aysan dhaqan gelin. Waa mahadsantihiin mudan.
Wasaaradda ganacsiga waxaan ognahay inay lafdhabar u tahay dowladda Soomaaliya iyo dakhligeedaba. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeedna lafdhabar bay u yihiin dowladdeenu. Waxay, maxaa la yidhahdaa, ku socsocotaa waxa weeyaan waxay naga soo galaan waa ganacsatada. Ganacsatada sidaanu ognahay hadda ka dhawaajisay, way ishaysteen in badan, waana laba garab. In badanna way ishaysteen, way soo noqnoqotaa mar walba. Ma idiin qorshaysan tahay ama maxaa diidaya inaad intaad samaysaan doorasho weyn, bacdamaa iyaga laftirkooda aanay la yaraysan karin oo ay yihiin dee lafdhabartii waddanka, doorasho weyn oo sida maxaan idhahdaa madaxweynaha loo doorto oo kale inta teendhada la isugu tago, doorasho weyn oo xor iyo xalaal oo dadkoo dhan arkayaan in loo qabto, oo labada dhinacba dad ka madax bannaan oo iyaga laftirkoodana ay ku kalsoon yihiin ay doorashadaas u qabato? Haddii hadda la yidhaahdo waa is dooranaynaa, intii meesha joogto inbaa inta badan Intay si yaroo hoose wax u doordoortaan unbay, maxaan idhahdaa, haddana khilaafkii meeshii sii taagay. Marka waxaan su-aashaydu tahay, mudane wasiir, ganacsatadii idinkaa u dhexeeya, markaa ma idiin qorshaysan tahay doorasho weyn oo teendhadii lagu qabto ama meel kale lagu qabto, doorasho weyn oo ganacsi oo dhan loo qabto oo ay isku doortaan inaad samaysaan?
Horta ganacsatada saas sheegtay lafdhabarka dalkan waaye. Dowladdii dalkan soo maamuleysay intii aysan jirin ay ahaayeen dowlad isku xiran waaye ganacsatadu. Dowladda federaalkana waa isha keliya ay ku nooshahay. Annaga ka dowlad ahaanna, maadaama ay hay-ad madax bannaan yihiin, inaan faraha la galno ma rabno, laakiin meeshay marka hore ka yimaadaan waa maamul goboleedaday ka yimaadaan. Tusaale ahaan, Puntland Chamber of Commerce ay leedahay, iyaga u gaara ay leedahay. Maamul goboleedyada kale oo dhan sidoo kale waa. Marka Puntland markii ay Chambers of Commerce inay soo samaysato, annagu faragelin kuma samayn karna. Cidda ay keensanayso iyo cidda ay u diideysa annaga shaqo kuma lihin. Ganacsatada Puntland iyo inta fadhiista waxay soo saaranayaan cid u matesha Chamber of Commerce. That Chamber of Commerce ah marka inta loo soo diraa iyagoo Puntland, Somaliland, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, maamulada jiray ka kooban iyagaa. Marka annaga waxaan u samaynaynaa facilitation inay isdoortaan ah ayaan u samaynaynaa. Annagu selection ma lihin, hebel la soo diro, hebel la soo diro ma dhihi karno. Oo marka meel walbana waa dareemi kartaayo, kursiga hadda aad ku fadhidid qolaa ka dabaqaylinaya, markaa hataa heshid qola ka dabaqaylinaya wax lama weynaya. Laakiin inta badan waxaan rabnaa annaga inaan u dayno iyaga inay issoo doortaan maamul ahaan, deetana ay Xamar isugu yimaadaan, intii maamul goboleedyada ka yimaaday ay isdoortaan. Annaga laakiin facilitation aan leenahay, wax faragelina inaan ku samaynayna diyaar uma nihin. Waadaa mahadsantihiin.
Fadlan faahfaahin naga siiya qaabdhiseedka Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, awoodaheeda iyo shaqada ay qabatay hay'addu intii ay jirtay. Waa mahadsantihiin.
Su-aashu waxay maadaama ay ka bilaabanayso qaab dhismeedka, waxaan rabaa Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay qaab dhismeedkeedu wuxuu u samaysan yahay, waxaa ugu sarreeya gole oo la yidhaha golaha sare oo ka kooban 13 qof oo hay-adaha dowladda. Sharciga waxaan u malaynaa marka hore aqalka sare wax waa ka baasgareeyeen, marka rugta ganacsiga ku jirto, wasaaradda ganacsiga ku jirto, caafimaadka ku jiraan. Marka 13 waxaa ugu sarreeya, maxaa la lahaa, board directorskaas. Waxaa ku xigo agaasime iyo waxay leedahay maareeye iyo maareeye ku-xigeen. Sidoo kale waxay ka kooban tahay sagaal waaxood oo technical oo loogu talagala shaqooyinka ay ka qabanee. Markii la joogo shaqo gudashadana, hay'addu waxaa kormeer ku leh oo ugu sarreeya boardkaas. Siyaasad ahaanna wasaaradda ganacsiga xakunto oo ay hoos tagtaa. Sidoo kale awoodaha hay'adda, sida sharciga number 27 oo labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hooseba ay ansixiyeen, wuxuu siinaa awoodo badan oo aan kasoo koobi karo: dejinta halbeegyada, cabirada oo metrologyga, wax la yidhaha conformity assessmentiga ama hubinta waafaqsanaanta badeecadaha hadaya wasiirku ka sheekeynayay intaysan waddanka soo gelin, baaritaanada loogu talagalay in lagu sameeyo shaybaarada, iyo shahaado bixinta oo ugu muhiimsan oo qeyb weyn ka qaadanaya horumarinta ganacsiga, maadaama Soomaaliya ay muddo dheer ka maqnayd in shahaado inta gudaha laga bixiyo waddanka bannaankiisa wax la geeyo oo caqabado badan ay ka jireen. Hay'addu intay jirtay waxay xafiisyo iyo wada shaqayn la samaysay dowlad goboleedyada oo intooda badan hadda ay ka jiraan. Xafiisyo kama furno, laakiin wasaaradda ganacsiga ay ku dhex shaqeeyaan, shaqaalaa joogo oo xafiisyadaas. Sidoo kale hay'addu waxay leedahay saddex xafiis: xafiis headquartera iyo laba xafiis oo dekedda iyo garoonka ah, marka oo inta badan baaritaanada shaqaalaha hay'adda iyo ay ka sameeyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye hay'addu intay jirtay waxay soo saartay 147 halbeeg oo loogu talagalay In lagu hormariyo ganacsiga iyo waxyaabihii la xiriira. 11 ka miduhu waa managementiga standardska loogu talagalay. 93 ka mida waa food iyo agricultureka iyo beeraha iyo waxyaaba la xiriira. 13 ka mida waa engineering standardska dhismayaasha iyo loogu talagalay. 29 ka miduhu waa chemicalska iyo waxyaabaha la xiriira. Markii la isku darana 147 standards ay noqonayaan. Marka la sameynayana standardska waxaa guddiyo loogu talagalo farsamaha sameeya, kabacdina boardka ansixiyaan. Waxaan u maleynayaa sidoo kale hay-addu waxay qayb ka tahay, labadii sano ay jirtay waxay member ka tahay ilaa lix hay-adood oo hay-adda caalamiga ee ISO u qaabishan standardska, midda u qaabishan electrotechnicalka ama waxyaabaha la xiriira electriga iyo waxyaabaha lamida, hay-adda Islamic, wadamada Islaamka u qaabishan standardska SMIIC, Codex Alimentarius oo u qaabishan waxyaabaha la cuno iyo wixii lamida, ARSO oo Africa, wadamada laisku yiraa African Unionka u qaabishan, iyo hay-adda Carabta u qaabishan standardska iyo industryga. Marka waxaan u malaynaa inay ay sidoo kale hay-addu waxay, sida ay wasiirkuna sheegay, tiimka qayb ka midana sheegeen, waxay qayb ka tahay sababta loo dhiso ugu weyna ee ahayd fududeynta ganacsiga oo ay qayb ka qaadataa wadamada markii lagu biiraa waxyaabaha ugu waaweyn oo agreementya la gelaa, waxyaabaha la isweydiiya waxaa ka mid ah iyo maxaa la lahaa kor u qaadista waddanka. Wax badanaad aragteen dhismayaasha iyo alaabaha waddanka bannaankiisa ka yimaada inaysan up to standard ahayn. Marka waxay baaritaanay dekadaha iyo garoomada ka samaysaa, walow dee ay iska jiraan caqabado weli aan loo helin xalalkeeda, laakiin haddana waxaan isleenahay ilaalinta badqabka ugu weyn in dee waddanka aan la iska keenin waxyaabo dhacay oo aan wadamada kale laga mamnuuca. Marka waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay la taliyaha hay-adda quality controlka. Aad waxaan horta waxaan ka mid ahaa guddigii hore sharcigii dhisidda hay-adda quality controlka ee aqalka sare ka shaqeeyey. Marka qaabkay ku dhismaysay iyo taas waa la soconaa, laakiin waxyaabaha aan su-aalaha ka qabnaa waxay tahay ilaa hadda inta ay dhisan tahay ma jiraan, ma loo dhammaystiray labkii ay u baahneed? Waayo markaa kontrooleysid alaabaha soo degaya waxay u baahan tahay standardkii dowladdan in adduunkana inaad la socotid oo loo baarayay. Waxaan arkaynaa ganacsiga imaanaya badankiisa inuusan standardka waafaqsanayn. Waxaa ka mid ah drugska ka mid ah, waxyaabaha ka mid ah cuntada ka mid ah. Waa aragtay waxaa la soo geliyaa xitaa waxyaaba aan sharci ahayn. Marka standardkii ma dhammaystireen oo ma loo dhammaystiray standardkii ay ku baarayeen caalamiga ahaa? Midda kalena labkii lagu kontarooli lahaa iyo qalabkii waxaan ogaa iyadoo uu ka maqan yahay ama la leeyahay waxaa lagula heshiiyey Turkiga inay keenaan, kadibna arrintii laysku fahmi waayey, meelo badan oo wax ka qaldameen. Marka iyada waxaan jeclaan lahayn dhinaca labka iyo standardka inaad xoogaa waafiya naga siisa jawaaba. Mahadsanta.
Markii hadda xukuumaddan ay dhalatay unbay horta hadda bahashu ay hore u yara kacday. Horta waxaan rabnaa inaan idin fahansiino hay-adda quality controlka awoodda ay leedahay hadda ma gaarsiisano inay wixii la soo dejiyo ama wixii la dhoofiyo ay baarto, sababtoo ah lab ku filan hadda ma hayso. Laboratoriyaal hadday usoo socdaan oo World Bank noogu deeqay, laakiin annaga ka wasaarad ahaan waxaan horta qaadanay standardka oo dowladaha deriska ay qaateen. Tusaale ahaan, waxaa horta ugu badanee na soo aada oo naloo soo dhoofiyo ayaa dhibaatada ugu badan naga haysataayo. Soomaaliya waxa waaye waa dal free ah, sunta dadka lagu dila xataa waa soo dhoofsan kartaa. Marka capacity-geedana ma laho dowladdeennan inaan dekedda China iyo Indonesia iyo Malaysia iyo whatever dekedaha caalamka ka jira waxa nooga soo dhoof inaan baarno. Waxaan marka aan samaynay hadda aan rabnaa inaan sii dayno bid caalami ah sida dowladaha deriskaaba aysan laftigooda. Hadda dowladda Kenya ama Ethiopia awood uma laho waxa la keenaya inay gudahay ku baaranaya marka la keeno.
Laakiin xagga kuma soo baari karto, dekedahaas ma joogto. Annaga marka hadda waxaan rabnaa inaan bixino bid caalami, inaan sii dayno hay-adaha ugu sarreeya dunida ee waxbaara in la siiyo, si horta aan u istaajino waxa naloo soo dhoofinayo inay macnaha standardkii aan rabnay ay ku yimaadaan. Deetana marka inta la keeno hay-ado, hadda waxaa jiro hay-ada hadda jirto, laba hay-adood saan umalaynayo, company oo hadda waxaas keensadaa jiro oo ISO ka diiwaan gashan, laboratoriyaal keensaday. Laba company waaye. Labadaas company capacitygooda hadda weli assessment fiican kuma aanan samaynin. Internationally markii ISO ay siiso certificate-ka, ay dhahaan inta inspection ku sameeyaan way baari karaan, markaas anaguna siin karnaa wax. Marka ISO aan ka helno inay nimankaasu ay standardkii loogu talagalay ay wax baari karaan, aan siinayna. Laakiin international wax nooga yimaado oo 100% annaga waxbaan soo dhoofsana, macnaa wax dalkeenna aan isku filnaansho gaarnay oo hal shay ah ma jiro. Wixii marka naloo soo dhoofinayo waxaan rabnaa in dibaddana looga soo baaro marka horeba intaysan dekedaheena soo gaarin. Deetana markuu inta yimaado, kambaniyaal kale oo local ah ay baaraan haddii awood u leeyihiin. Laba kambani haddii jirta sida la ii sheegay, weli assessment kuma soo sameynin, sababtoo ah bidkii aananba sii dayninba weli. Waxaan rabnaa marka haddii requirementska loogu talagalay ay buuxiyaan kuwa localka ah inaan local ka dhigno, laakiin internationally waxna loo soo dhoofinayo waxaan rabnaa in international inaan siino hay-ad caalami ah oo wax baari karo oo adduunka oo dhan wax u baaraan. Hadda Kenya oo kale shirkad SGS la yidhaah iyo Bureau Veritas ayaa wax u baarta. Annagana kuwa lamid ah ama ka xoog badan, labada ugu xoog badan waayba labadaas hadda one iyo two ay ku kala jiraan. Kuwaasoo kalean tartan siinayna, ayagaan siinaynaa, si macnaha oo maadaama aanan anagu qualitygeeda aanan lahayn. Hay-addan tayadhowrka iyada waxaa usoo socda laabab waaweyn oo ilaa $7 milyan oo jooga, World Banka ugu deeqday. Waxay noqon doonaan reference lab wax la yidhaah. Haddii tusaale ahaan kambaniga localka ah ama kambaniga internationalka ah wixii laisku qabtoo la yidhaha waxaan sidaan ma ahayn, sidaan ma ahayn, in loo laabto reference lab oo World Banka uu ugu deeqay hay-adda. Ayagaana shaqaalaha keeni doona ilaa 2 sano shaqaalahoodaa ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhaahdo, si labadaas sano ay shaqaalaheena loogu sii tababaro. Marka haddii aan soo koobo, waxaa soo dhoofaya ee dalkeena imanaya ee 100%-ka ah waxaan rabnaa inaan hay-ad caalamiya siino. Waxa local productionka ee dalkeena laga qaadayana local inaan siino companies oo sisinta iyo muuska haddii ay jirto, maxay ahayd, liinta, xoolaha, malayga. Hadda malaygeenna waa aragteen, banaanku iska yaal yaallaa sometimes inta wax gata la waayo. Wax marka waxaas baari karoo lagu kalsoon yahay la rabaa. Caalamka waxaa la rabaa qofay ku kalsoon yihiinoo ay dhihi karaan waxay dadkaas ay soo baareen waa cuni karnaa inay dhahaan. Marka bani caalamiyan raadinayna iyo kuwa localkana saasaan ugu talagalnay hadda. Adaa mahadsantihiin.
Horumarinta ganacsiga, hadday ahaan lahayd tayadiisa oo hay-adda loo qaabilsiiyey iyo hadday ahaan lahayd ashyaadiisaba maarata iyo noocyadiisa kala duwan, waa hawshiinu tahay. Hay-addu waxaan filayaa shaqadeeduna tayada keliya ahayn, laakiin horta baahida ma jirtaa iyo see ganacsiga ama wax ugu tarayaa Soomaaliya ama wax ugu dhimayaa shaygan. Ma caawinayso ganacsatada Soomaalida, ganacsiga Soomaaliya. Kaba soo qaad in biyo China nalo kaga keeno, tayadiisa horta haba la gaaro, in moos nala soo dhoofiyo meesha anigu aan dhoofin lahay, in caano nala soo dhoofiyo, laga yaaba caanaha maarata kuwa carruurta oo kale iyo malaay baa lasoo dhoofiyaa. Ganacsigii waxa weeyaan ma caawinaysa Soomaaliya. Marka waxna waa wax lab iyo hawl iyo technical u baahan, waxna waa wax policy u baahan. Beri warqad soo saartid oo tiraa intaasoo shay, 27 shay baa la sheegaya maalin dhaweyd oo aan wax u dhimaya ganacsiga waddanka oo dibadda laga soo dhoofiya, mana loo baahno inaba hala ekaatee. Marka bal taasna maaragtay policyga aad ka leedihiin iyo waxaad ka dabacsantihiin iyo istaraatiijiyadiina siday ugu jirto, war naga sii, Excellency.
Ganacsataa waxay keensanaysaa warshad cabitaan babaay ama wuxun la mid ah. Ganacsatadaas markay inta wixii ka sameeyaan, waad ogtahay korontadeenna qaali waay, warshadaha kuma filno.
Markii raw material inta bannaanka keenaan ama gudahaba ha ka helaan ay wax samaystaan, ganacsato kaloo isla suuqa joogta yaa inta gataan, macnaha caagii inta gadaan ay waxay la aadayaan China. Markaasay isla nafsuhu ay keenayaan oo ka raqiisan ka markuu $1 joogo 10 senti mid joogay keenayaan oon tayadii aan lahayn, tayo aan lahayn. Marka sharci looga difaacay u baahan yihiin barnaamijkaas. Sharciga looga difaaci lahaana waa sharciga hadda aan idiin sheegnay oo haddaan gacanta ku haynaa, sharciga ganacsiga dibadda la yidhaah haddaan gacanta ku haynaa. Warshadaha qof keensanaa, warshadii caanaha hadday samayn lahayd, caanihiina waa soo socdaan weli. Qofkiina waxaa la rabaa inuu warshad hadda warshad ugu yaraan $30 milyan joogta oo caano ah hadda magaalada hadda laga dhisayaa oo mar dhowaa la daahfuri doonaa. Caano booray soo saari doontaa, caano boorihiina weli waa soo degayaa. Sharci looga celiyana ma laho oo looga hor istaagayo caano ma soo degi kara leey ma jiro. Marka sharcigaasaan hadda gacanta ku haynaayo wasaarad ahaan, sharciga ganacsiga dibadda la yidhaah, si macnaha dadka oo localka wax u samaysanaya aan oga celinno. Haddaan laga celin karin, xataa canshuur dhebela inta la saaro si ay kan ay uga hooseeyaan, macnaha uu kan dalka ka soo baxo uga hooseeyaan. Dhibaatada dalkan ka jirta wax macnaha oo maalin iyo laba iyo saddex lagu xallin karo ma ahan. Waxyaabaha dalkan la keenayana sunaa lasoo daldalaa. Hadda DDT bahashan la yidhaaho, dawadan oo meelaha lagu buufiyo xoolaha, beeraha iyo waxyaanka looga dila, waxay dishaa cellska geedkay dilaysaa. Adduunka hadda waa laga mamnuuca, meel loo dhoofin karoon Soomaaliya ahayn ma jirto. Annagana sida badday noogu soo socdaan. Marka aad tiraahdo waxaan wax ka qabo, wax kalaa daba yaalla oo kasii dhib badan. Laakiin waxaan isku dayeynaa Ilahay idinkii sharcigaas inta boobsiino inaan local productiga xoogga saarno. Waad ogtihiin meelo badanaana laga haystaayo local product. Hadda marka aad dowlad u tagtid shisheeye oo aad tiraahdo ganacsi kala hadashid, waxay ku dhahayaan sisinaan u baahana, laakiin meeqaad noo heli kartaan, meeqa container heli kartaan, wax fixed ah noo sheega. Uma sheegi kartid wax fixed ah. Adduunkana waxa waaye wax fixed ahay rabaan. 10 containeraan bishii kuu heli karaa inaadan ka nusqaaminay rabaan. Annaga haddii la yidhaha 10 container keena, bil halaan helaynaa, midna 30 aan helaynaa, midna shan aan helaynaa macnaha. Waxaana taas sabab u ah dabcan amni la'aanta laftigeeda. Amni la'aanta ayaa kow ka ah, taya dhowr la'aantana waxay ka tahay caqabadda koowaad. Xoolaheenna intaa laga qaadaa Cumaana la geeyaa, markaasaa waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaha certificate of origin, inay Cumaan leedahaa loo qoraa, markaasay dibadaha kale u dhoofiyaan. Malayga kambaniyaal waaweyn oo maraakiib laho Soomaaliya jirto hadda badaha ku jiraa jiro. Kambaniyadaas markay kalluunka soo qaadaan, Hindiya waxay uga gadataa, macnaha badda dhexdeeda uga gadanayaan Hindida, lacag yar oo aan qiimo lahayn yaa laga siiyaa tankii. Dalkiisuu geysanaa, quality controlkii waraaqdii u samaynayaan, adduunka u beecgeynayaan. Annagaabna loo soo celiyaaba asoo intii ka qaalisan oo gasacadaysan aa dibna loogu soo celiyaa. Marka horta dhibaatada ugu weyn ee dalkan haysata waa quality control la'aan iyo amni la'aan. Ayaa labadaas haddii Ilaahay idinkiisa haddii aan ka adkaanana, waa wax soo saarkeena laftigiisa. Qofka marka uu rabo inuu wax soo saaro, haddii aan laga gadan markuu wax soo saaro, bisha dambe ma soo saara, mar dambe kuma laabanayo. Wixii haddaysan dibaddaba u bixaynin oo dalka gudaheed un laga yaaba markuu keeno xataa in kuwo kaloo mucaawinaa la keeno oo dalka ku jabo. Marka siyaasado badanoo waxay u baahan tahay in laiska kaashado oo dalkan hore wax soo saarkiisa kor loogu qaadi lahaa. Aad mahadsantihiin.
Iyadoo aan ognahay in hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay cusub tahay, haddana waxaa jira khilaaf oo soo noqnoqonaya. Arrintaas maxaa salka ku haya khilaafkaas?
Khilaafka annaga laftigeena waa la kowsanayoo markii hadda golaha wasiirada aan ka soo mid noqonnay ayaa way is haysteen, laba jaanib oo is haystay ahaayeen. Deetana qolo unbaa markaas loo sii daayey, kadibna qof cusubaa lasoo magacaabay. Qofkiina dabcan technical unbaan u wada shaqayn weynay, qaab technical aan wada shaqayn weynay. Marka hay'adda waxa waaye hay'ad muhiim ah oo dalkan u baahan in la istaajiyo waaye. Marka dariiqii saxda ahay ku istaagi lahayd ee wasaaraddu ay wadayna, haddii dabcan laisla fahmi waayo markaas hadee waa technical waay taas, oo wixii technical oo hoose dabcan wax badan oo aan idiin sheegi karanaa jirtee, laakiin Wixii technical sidii laiskula fahmi waaye dariiqii la aadi lahaa, haddii adiga iyo qofkii hay-adda markaas jooga iska fahmi weysaan, in hadda laiska leexiyo markaas sidii dariiqa ay ku socon lahaydna loo xaarxaaro waaye. Sababtoo waxaan aragnaa muhiimadda hay-addan ay leedahay. Hay-ad ka muhiimsan dalkan ma jirto hay-addaas. Sababtoo haddaan sababaha kasoo sheekeynaynayo, wax soo saarka dalka ayay dhiirigelinaysaa. Dalkan sunta lagu soo wadana waxaan rabnaa inaan ka istaajino dalka wixii sunaho kusoo socdo oo tayo fiican loo yeelo. Biyahan ugu yaraan 60 miya warshadood aa Xamar ku taallaan u malaynaa oo biyahan ah. Waxaa jirto hay-ad caalamiya inta timid inay biyahan ay ku samaysay laboratory inay ku sameeyeen, inta qaadeen 27 ka mid ah bini aadan ma cabi karay dheheen. 27 shirkadaha hadda magaaladan jooga ka mid ah waxay dheheen qof bini aadan ma cabi karo, waa sumaysan yihiin biyahaas, si weejyaday isku furan yihiin ay dheheen oo musqulaha. Marka hay-addan marka muhiimadeedu gudahana wax weynay ka qabanaysaa, dibadda wixii nooga imaan lahaana wax weynay ka qabanaysaa. Marka dabcan qofkii markaas joogay, wasiir meesha ka ah iyo hay-adda qofka jooga hadday isqaban hadday macnaha wada shaqayn waayaanna, dabcan qofkii markaas uun fudud unbaa baxaya, laakiin wax siyaasadeed ma ahan. Insha Allah adaa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa warbixin ku saabsan wax soo saarka dalka, kor u qaadistiisa iyo tayeyntiisa iyo tayeynta wax soo saarka gudaha, dalagyada ay Soomaaliya u dhoofiso dibadda iyo waddamada ay u dhoofiso, sidoo kale hubinta tayada waxyaabaha waddanka laga soo dejiyo, wejigeeda oo la xiriirta maarata su-aashii hore.
Dekedan hadda ugu weyn ee Muqdisho ee labada Shabeelle wax ka dhoofaan, intaan ognahay waxa waaye waxaa jirto wax soo saarka dalka ee la dhoofiyo waa liin iyo sisin iyo waxun xoogaa qudaar ah ee wixii wax soo saar ah. Wax kale oo items kale waa jiraan oo Puntland oo kale waxaa laga yaabaa bey'ad oo kale inay dhoofiyaan, malmal oo kale ama xabagaha waxaas inay dhoofiyaan, Somaliland oo kale inay waxaas oo kale dhoofiyaan. Laakiin wax soo saarka dalka ee hadda dekedan Muqdisho ka baxa waa liintaas, sisinta iyo waxoogaa qudaara ayaa ka baxda intaan ogahay.
Adinku mahadsan, senators. Sidaa ogtihiin, sida wasiirkuna uu sheegay, wax soo saarka wuxuu u baahan yahay tirikoob rasmi ah in la helo oo sector kasta, maxaa la yidhahdaa, la dul istaago. Waxaa jirta hay-ad u xil saaran arrimaha tirakoobka ee Soomaali, maxaa la yidhahdaa, statisticska. Mar kastana waan ka wada shirnaa sidii loo heli lahay xog sax ah ee ku saabsan dalkan wax soo saarkiisa, sector kasta, beeraha, fisheryga, warshadaha iyo wixii la xiriira. Annaka maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda ganacsiga warshadaha, arrimaha wax soo saarka warshadaha ayaan, maxaa la yidhahdaa, aad noo saameynaya. Marka laga soo tago si guud. Warshadleyda markii loo tago ama ay shatigii qaadana la weydiiyo, forma laga buuxiyaa oo la leeyahay sanadkii waxa aad soo saartaan sheega. Way qarinayaan. Caqabadaha jiray ka mid tahay ayagoo isdhahaya ama canshuur idinku badataa. Xitaa waan u sheegnaa, waxaan ku dhahnaa anakoo canshuur idinka qaadi mayno, wasaaradda maaliyadda canshuur idinka qaadaysa, laakiin anakoo shati adiga idin siinaynaye, keliya waxaan u baahanahay inaan ogaano waxa aad soo saartaan suuqa Soomaaliya ma ku filan yahay, si aan idinkaga celinno badeecadaha aad soo saartaan badeecad lamida inay dalkan usoo gelin. Sababtu waxay tahay siyaasad, go'aan siyaasadeed ma qaadan kartid oo aad ku celisid productigan haddii aadan ogeyn shirkaddan soo saartay productigan ma ku filan yahay suuqa Soomaaliya. Marka caqabadaha jiro ee waxay ka mid tahay inoo hortaagan, mudanayaal iyo marwooyin. Intaasaan rabaa inaan ku xoojiyo hadalka ama jawaabta wasiirka. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha rabay aan ku xojiyo half baad ka jawaabtay, waana halfka ugu muhiimsan. Laakiin dhamaystir baan kaa rabnaa. Dhaqaalaha waddanku 80% hadda, waagi hore inland revenue wax la yidhaha maarata, ganacsiga gudaha ayuu ahaan jiray hadda, laakiin waa customs. Customska magac kale dil haddaan u fasirno, international trade baa la yidhahdaa, waa import and export. Idinkuna idinku xiran yahay. Si aad u hormarisaan waxaad u baahan tihiin War la helaaba tale la heliyo, information saxda oo taabata baad u baahan tahay. Hay'addii statisticada qaranka hadda la sameeyey, wasaaradda qorsheynta oo ay hab u ah, laakiin cid walba la shaqeysa. Su-aasheeda marka waxay tahay, inba Allaha ka dhige wax statistica ah, GDP-ga baa ku xiran waddanka haddaan maaragtay aan maxaa soo dhoofsaday, maxaa ya trade deficitka wax leedaha maaragtay. Marka wax statistico ma leedihiin? Xataa marka maarata Soomaaliya laga hadlayo basketka wax la yidhahda maaragtay, qofka maxaa maanta suuqa la aadi karaa ku filan, mooskii kan ko ya inaad xataa qiimihiisa la socotaan. Marka bal dhanka statisticada tradeka gudaha iyo dibadda iyo inaad hay'adda statisticada xiriir leedihiin iyo maxaa idinkaga qorshaysan, meel walba adduunka helaysaan kaalmo xataa idinka kaalmeeya, waaxdii maaragtay aad war dhowrka ama maaragtay researchka ama maaragtay information gatheringka iyo inaad leedihiin statisticada kale, bal xoogaa yar dhankaasa war iga siiya.
Su-aal aad u wanaagsan waaye, senator, aad waa mahadsan tahay. Xogaha waxna waa heli karnaa, waxna ma heli karno. Waxaan heli karna waxaa ka mid a dalkan, waxaan heli karna waxaa ka mid a trade statisticska, dalka maxaa soo galay, maxaa ka baxa. Waxna si accurate loo helaa, waxna waxaa lagu sameeyaa forecasting. Waxaa si accurate loo helaa dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho waxa kasoo xarooda waa la helaa, waa la capture gareeyaa. Waxaa forecasting lagu sameeyaa dekedaha kale ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya qaar ka mid a, qaarna waaba laga helaa xogta. Arrintaasna waxaa naga caawiya Central Bank of Somalia. Marka ay sameynayaan national accountantiga, ayaga maxaa la yidhahdaa xogtaas ka helnaa. Oo caqabada weli taagan waxaa ka mid ah sarkaal wasaaradda ganacsiga ka socda xogtaas ma heli karo si rasmi ah. Maadaama barxuduudeedka ay ka socdaan howlaha ganacsiga, hay'ado badan ay ka shaqeeyaan oo customskii, booliskii, immigrationkii, wixii dhan ay joogaan, doorkii hay'adahaas weli isriiriixa ka jira, mudanayaal iyo marweyn. Marka waxaan sameynaa xogaha waxaan ku helnaa si volunteer aan ku helnaa oo saaxiibtinimo iyo la xiriirta. Waan ka helnaa customs departmentkina, waan ka helnaa central bankina, waan ka helnaa. Kaas waa heli karnaa. Waxaa noogu dhib badan waxa waaye arrimaha localka, sida aad sheegtay mudane senator, wax soo saarka rasmiga ah. Hay'adda statisticska waxaan wada saxiixnay MOU ku saabsan sidii aan isu dhaafsan lahayn xogahaas ayaan wada saxiixnay, oo hay'adda statisticska, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, anagoo isku qasban haddana inaan helno waaye environment aan ku wada shaqeyn karno. Arrinta ku saabsan maxaa la yidhaahdaa statisticska iyo departmentiga iyo waxaan u daynayaa agaasimaha planninka, asaga statisticska iyo noo qaabilsan oo iga fiican. Soo dhawo agaasime.
Manifest waxa la yidhaahdo ama bill of lading, badeecadda markabka ka soo degaysa imisay tahay ama si ku timid, waxaa su-aalahaas dhan in laga jawaabo baahan. Marka bill of lading aad uma helhelno, ma gacantan kuma hayno wasaaradda maaliyadda iyo caqabada naga dhinacaas nagaas darteed. Marka item by item dalka waxa soo gala iyo wixii ka baxa si aan u helno badeecadahaas waxaan u baahnayn manifest asalkeeda. Dhinaca statistics markaan fiirno, waa heshiisaan wada saxeexanay wasaaraddan tababaro badan ee noo wadaa qorsheyn baalka hay'adda statistics qaranka. Xogaha waa isdhaafsanaa dhanka saaxiibtinimada aan ku helno, laakiin wax accurate ah oo wasaaradda points ay kasoo saartay weli ma jirto. Asalaamu calaykum.
Shatiga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa qaata muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxay mar walba ama mararka qaarkood aan aragnaa iyagoo haddana leh wixii aanu u qaadanay shatiga ma noo shaqaynayo oo idaacadaha ka hadlayo oo wasaaraddiina nama xalinin, sanad walbana waa qaadanaa, marka waana naloo diiday inaan soo degsano oo kale. Marka mudane wasiir, caqabadahaas bacdamaa aynu maxaa la yidhaahdaa lafdhabar inoo yihiin ganacsiga Soomaaliyeed, ilaalintoodana ay waajib idinku tahay, maxaa idinka qorshaysan taas?
Aniga intaan hadda xafiiska joogay cid ii timid oo ka cabanaysa shati ay qaadatay oo shaqayn waaye ma ogi. Marka haddii aad nala wadaagi kartaan, laakiin cid inta shati qaadatay oo u shaqayn waaye oo igu soo laabatay aniga ma jirto. Aniga haddii aysan agaasimaha guud iyo aysan ku soo cabanin weli ma arkin agaasimaha.
Senatore, waxaa jirta dadka qaar, waa garanaysaa ganacsada mararka qaar dee tender iyo waxbaa ka dhacay, iyadoo dee baasha urgent ay tahay, last minute yaa qofku wuxuu arkaa xitaa registration certificate oo ka dhacsan macnaha.
Tenderkiina oo waqtigiisii deadline uu joogo macnaha, then wuxuu ku qasbanaanaya si urgent ah inuu kugu yimaado. Maybe mararka qaar processka asoo ku jiro in cabasho noocaas oo kaleenta ay iska challenge noocaas oo kale inay wajahaan waa suuragal. Ilaa iyo xadna waxaan ku dadaalnaa in one day asoo saas qofku dadaalaya xitaa oo soo daahaya xitaa in one day wixiisa loogu fududeeyo, haddii uu cusub yahay ama ay renew labadaba ay tahay. Waxaa kaloo jirta cases dee iska kooban oo hadda ugu dambeeyey qolo ganacsata ah oo Talyaaniga container wax uga xayirmeen oo la yiraahday shahaadadiina bes ama ku qanacsanayna, please proof waxaa lasoo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsigana mar kale ha soo caddays registrationkiina iyo wixiina inay sax yihiin, in laydin ogol yahay inaa alaabtan ka dhoofisaan Talyaaniga oo motooradii iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto spare parts ah. Waxaan ku qasbanaanay kambanigii markaa dib ugu noqonay in registrationkiisa xitaa uusan yani active ahayn. Waxaan dhahnay soo cusboonaysiiye shahaadadaadii, ha lagu cusboonaysiiye, kadib warqad kaleento oo recommendation letter ah inaa u qornay. Laakiin cid totally noo timid oo tiraahday war anaga shatiga waa kana aana siiseen wadan hebela wax ka dalbanay oo import ah ka sameynayna waana loo diiday, cid dhahaysoo weli cabasho noocaas ah oo noo timid maanan arag, unless hadda halkaas kambaniya un aan aragnay oo laakiin lagu haystay inuu shatigana ka dhacsanaa, loo baahday inuu shatigana soo cusboonaysiiyo, recommendation letterna oo soo raacsiiyey, waana u fududeynay.
Waxaa jirta qolada jaadka. Nimanku ma cawdaan, laakiin dumarku way cawdaan. Hablo dumar waxaan arkaynay taatiinkii abtana oo hadeer social media aada ugu jira, taatiinkii ilaa sanadkan cusub qaatay shahaadada oo haddana leh shahaadadayadii waa taasaa, waa qaadanay, wasaaradda ganacsigan kasoo diiwaangashanay, mana noo shaqaynayso. Marka wasaaradda ganacsiga waxaan ka codsanaynaa inay bal at least intaasoo sanado nala qiimeeyo oo maxaa la yidhaahdaa oo shatigii noo shaqeeyo. Marka taasaan aragnay oo nagu soo noqnoqotay.
Shatiga valid ma yahay? Ciddii markaas u diiday inay ka dacwoodaan mooyaane, annaga ma aha waxa wax u diidaya, soo maaha? Annaga airport ma joogno, dekedda ma joogno. Tusaale ahaan annaga shatiga waa siinay. Marka haddii hay'ado kale u diidaan inay wax la soo degaan, hay'adahaas inay dacweeyaan ayay ku banaanaan lahayd oo aysan annagana dacweynin.
Su-aashan way ka baxsan tahay su-aalihii aan idiin soo dirnay. Waxaa jira heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay East African Community oo ergeygana loo magacaabay. Heshiiskaas ma wasaaraddaa gashay mise laba dowladood uu ka baxsan yahay? Waxaan ogahay in loo magacaabay ergey ayna tahay dallad East Africa Community la yiraahdo oo ganacsi ah. Marka waxaa naga siisin warbixin, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa heshiis heer madaxweyne waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda ka codsaday East Africa isagoo Caruusho jooga, waana laga aqbalay. Requirements yaana loo soo diray oo wasaaradda ganacsiga ay lafdhabar u tahay. Hadda haddaad ifasixi lahaydeen xataa waxaa ii fadhiyo ereygeygii oo hadda ii fadhiyo, meel ii fadhiyo hadda oo hadda ma hadda soo degay oo 6 saacan ballansannahay oo in su-aalana lasoo weydiiyaan rabnaa inaan maanta gudbino haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa heer madaxweyne, heer head of state waaye. Marka laakiin waxa ugu badan ee hadhow laga hadli doono annaga qayb nooga aadan waa qaybta oo trade-ka ah ayaa nooga aadan. Wasaarado badana line ministry ku wada jira, laakiin annaga qaybteennan hadda raba haddaan la ballansana inaan ka jawaabno haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin waa head of state, waa heer madaxweyne, waa heer wasaaradeed ma ahan. Aad waa mahadsantihiin.
Maanta hore waxaan ka wada hadlayna inta badan ganacsiga weeyaan, inkastoo meel iyo laba laga taataabtay, haddana wasaaraddu waa warshadihii iyo ganacsiga. Soomaalidu aad bay maarata warshadaha yarkaa gaar ahaan waddanka ugu badanayaan. Qaarkood mar baad sheegtay protection inay u baahan yihiin, waa wixii la iska maartay tayaday u baahan yihiin. Bal warbixin yar oo dhinaca warshadaha ku saabsan inaan siiya, su-aal maaha laakiin waa xoogaa for our own information. Midda labaadna waxa weeyaan waxaad qaadaan fee baad qaadaan iyo licensing baad bixisaan. Habkii maamulkii maaliyadda dalka ma maraa oo systemkii maaliyadda maku xiran tihiin? Canshuurta aad soo xaraydaan see u martaa systemka? Hay'ada cusub baad idinku soo kordhay, idinkiiba intaasoo maaragtay waaxyood ah. Marka qaarkood bulshad wasaaradda ay ahaan jirtay, ganacsiguna wasaaradda kale ahaan jiray. Marka wasaaradda weyn weeyaan. Miisaaniyadda laydin siiyo, budgetka idinkugu jirta ee qaarkeed idinku soo xaraysaan, 70-kaas qofood xataa laga rabo maarata oo hay'adda cusub wax ka siisaan ama maarata wixii kale. Bal dee annagaa moogta guddiga miisaaniyadda ah maarata maaliyadda, bal warbixin naga siiya, ma idinku filan tahay? Xaggee caqabad idinka haystaan? Maxaad ka heshaan waxa budgetka idinkugu jira? Soo dhawaada.
Maaliyadda waxaan u malaynayaa waxaad ka heshaanaan ka helnaa annaga. Wasaaradda maaliyadda say dadka ula dhaqanto waa taqaaniinoo dembina kuma laho, waxay haysaa intaasa waxay heli karta yaa intaas waa aragtayo. 15-ka inta ka horeysa waxaa la aruuriyaa mishaaraadka, 15-ka ilaa iyo waxaa la aruuriyaa xoogaa sahay safarta iyo maxaa la dhahaa salin costiga iyo waxsaasa. Marka horta caqabadaas waa dalka oo dhan baa haysataayo, wax iyagoo lagu eedaynaya xataa ma ahan intay haysa, laakiin sanadkii 6 bilood waa ka helaa ugu yaraan, ha haaf waa laga helaa. Marka waa un iska dhutinnaa maaliyadda dalkaana halkaas limited ku ah oo qiimo macnaha dekedan Muqdisho keliya wixii laga qaaday dalkan kuma filno. Marka midaas waa halkaadeen, laakiin midda kale ee warshadaha ah, horta warshaduhu dalkan meesha keliya ee culayska hadda dalkan haysta ka saari karta waaye. Hadda warshad caanaha hadda la keenay, waa la dhisay already, dhul weyn ay dhisteen, waa la keenay, caana booray soo saari doontaa. Isla iyaga haddana waxay rabaan inay 5,000 oo neef oo lo ah ay hadda qaar ka soo gadeen, ilaa 2,000 way soo gateen u malaynaa, iyo caanaha freshka ahna way samayn doonaan. Warshad hadda taasaa ugu weyn. Waxaa kusoo xiga warshad bur oo sanadkan gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo oo howl bilaabi doonta iyadana oo ilaa 40 milyan lacage la gelin doono. Waad ogtihiinoo caalamka Ukraine markii dagaalku ka dhacay burkiyaa dalka ku yaraaday, adduunka burkiyaa yaraaday. Hadda maalin dhaweeda ganacsato oo naga diiwaan gashanayd annaga yaa Hindiya waxay ka dalbadeen bur, burki waa loo diiday, lacagtiina waa laga shubtay. Burkiina waxaa la yidhi lama dhow eedo soo dekadu ku jiraa loo diiday in markab la saaro. Waxaa la yidhi waraaqa kasoo baxday, bariis ku qaata, wixii bariisay kusoo qaateen, khasaaro iyagoo amaana. Marka maadaama ay dhibaatadaas jirto, dowlado kale oo sida dowladaha deriska ahna waxay ku baraarugeen in Ukraine keliya aan lagu tiirsanaanine iyagoo laftigooda ay bal qamadii beertaan. Etoobiya waa ku guuleysatay, qamadii xoog laha kasoo baxaya, Kenya sidoo kale iyadana. Marka Soomaaliya rag kale oo iyagana ganacsato oo dabcan assessment fiican sameeya, iyagana waxay dhaheen warshaday rabaan inay keenaan oo 40 milyan, warshad baasto, bur iyo buskud iyo calafka xoolaha isugu jirta oo lacag runtii oo soo saari doonta kolley siday kolley on noo sheegeen maalinkii ay soo saari doonaan 12,000 oo loor, manaa 600 oo tan inay maalinkii soo saari doonto ay hadda keeneen already. Waa dalbeen sanadkan gudihiisa waxaan rajayn doonaa inaan rakibno iyadana. Marka warshadaha noocaasa ah dalka wax soo saarkiisana way kordhinayaan, lacagaha badan oo baxayana way reeban, shaqaalo badan runtii waa laga heli doonaayo dadkan Soomaalidii wada shaqalaan dhalinyaradii. Dhinaca kalena security hadda issue oo socda, haddii nimankan dhagarqabayaasha dalkan laga saaro, waxaaba laga yaabaa qamadiga xataa inuu dalka lagu beeri karo. Hadda dhulkan Puntland iyo kul maaragta iyo gobolada dhexe oo kale aad uga bixi lahaa layiri haddii oo lagu beero. Marka warshadahana intaasaan kusoo koobayaayo, waa mahadsantihiin. Anigana inay fasaxdaan aan jeclaan lahaa waa lixsan.
Aadna waa idinku mahadcelinaa, jaale wasiir iyo tiimkaagaba. Marka shirka waa inoo xiran yahay, insha Allah.